Ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa halkaasi waxay ka wadaan maalintii labaad oo xiriira dhaqdhaqaaqyo xoogan, kuwaasi oo u muuqda inay ku bartilmaameysanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhibaatooyin loo geysanaya dadka shacabka. Haddaba maxaad kala socotaa ujeedada rasmiga ee Itoobiya ay ka leedahay ciidamadeeda oo loo arka markaan gebi ahaanba sharci darre inay ku joogaan gudaha Soomaaliya, in dhaqdhaqaaqyo noocan oo kalea ay taageeraan, sidoo kalena Axmed Madoobe ay ku taageerayaan dagaalka siyaasadda ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya? Maxaase ka jira in Itoobiya ay tilmaantay in ciidamadeeda gebi ahaanba Soomaaliya aysan kala bixi doonin? Xog cusub oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyadan waxyaabihii kasoo kordhay halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, helana xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Ciidamada ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee kasoo jeeda dalka Itoobiya, islamarkaana sanadihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada ku yaala gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, ayaa halkaasi maalmihii lasoo dhaafay ka waday dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyadoo ciidamadani xogaha laga helay ay tilmaamayaan inay taageersan maamulka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo jooga, kaasi oo dowladda Soomaaliya dagaal adag uu kala dhexeeya xilligan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa magaalooyinka Ceelwaaq, Beled Xaawo iyo qaybo ka mid a magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa la ogaaday in saldhigyadooda ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka sameynayaan, sidoo kalena halkaasi ay ku qabteen sharar kala duwan oo xasaasiya. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta taabacsan Axmed Madoobe ee markaasi aan kasoo jeeda magaalooyinkan ciidamada ay ku sugan yihiin ayaa sidoo kale kulamo qarsoodiya ay la yeesheen, waxayna kala hadleen arrimaha quseeya ammaanka deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyo sidoo kale qaabkii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada ay wadaan markan inay ka hortagaan ay ugu garabsiin lahaayeen. Ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa dhaqdhaqaaqooda uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay Axmed Madoobe isaga qudhiisa markaan wada hadallo gaara uu si toosa ula yeeshay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya, kuwaasi oo tilmaamay inay si weyn ugu garabsiin doonaan dagaalka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre oo isku garaba iyo Axmed Madoobe u dhexeeya. Dhaqdhaqaaqyadan sidoo kale waxay kusoo beegmayaan xilli la gudagalay bishii ugu dambeysay ee sanadka 2024-ta, kaasi oo shariic ahaan dowladda Soomaaliya ay u qabatay ciidamada Itoobiya in gudaha Soomaaliya ay faaruujiyaan. Ciidamadan ayaa tira ahaan lagu qiyaasaa ku dhowaad 10,000 oo askari. 5,000 oo ka mid a waxaa la sheegay inay ka tirsanyeen howlgalka Midowga Afrika ATMIS, kaasi oo ah markaasi ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya kana qayb qaata howlgallada lagula talagalay Shabaab in lagula dagaalamo, kaasi oo wadamo fara badan ay ku jiraan, qaybna ay ka yihiin Uganda, Kenya iyo sidoo kale wadamo kale oo dharada, kuwaasi oo Soomaaliya ka taageera dhanka dagaalada lagula jiro kooxaha hubaysan. 5,000 ee kale ee ciidamadani ka mid a wasaaradda difaaca dalka Itoobiya ayaa la ogaaday si toosa inay hoostagaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, ayaana wasaaraddiisa difaaca waxa ay dhowaanba qiratay in gebi ahaanba uusan u degsanayn qorshe iyo sidoo kale istaraatiijiyad ciidamadooda gudaha Soomaaliya ay kaga baxayaan, maadaama xaaladda markaana ay meel xun marayso. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya ayaa dhanka kale dacwad dhowaan gudbisay, taasi oo qusaysa ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya ee qaabka loo bahdilayo iyo sidoo kale go-aanada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaartay. Mana jirto ilaa iyo hadda wax tillaabaa oo dowladda federaalka Soomaaliya go-aanada ay qaadatay dowladda Itoobiya ay kaga jawaabayso. Shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dowladda ayaa aaminsan, kalsoonina ku qaba ciidamada Itoobiya inaysan kasii mid ahaan doonin howlgalka eena Soomaaliya la doonaya in laga dhiso, kaasi oo ku meel gaara sanadka 2025-ta. Arrintaana waxaa sabab u ah dagaalka siyaasadeed ee dhanka diblomaasiyadda la xiriira iyo heshiiskii badda cas ee Somaliland iyo Itoobiya, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn kaga xumaatay. Way xogee kusoo kordha wararkeena dambe ayaanan kugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ay wado iyo garabsiinta Axmed Madoobe. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.